Sidee ayaad taleefankaaga uga xiri kartaa website-yada lagu soo gudbiyo muuqaalada xunxun ee anshax xumada ah? Waxaa laga yaabaa inaad dooneyso inaad adiga iska jarto caadadaas xun ee daawashada filimada xunxun, ama aad dooneyso inaad ka jarto qof aad waalid u tahay. Haddaba waxaan ku hayaa farsamo aad u fudud aad xal uga gaari karta arrintan. Marka hore waxaa soo gashaa Chrome. Kadib marka aad Chrome gudaha usoo gasho, waxaad doorataa saddexda dhibcood ee qeybta sare. Halkan waxaad kasii doorataa Settings. Kadib halkan waxaa kaaga soo muuqan doono menu cusub. Waxaad ka doorataa Privacy and Security. Kadib xoogaha soo deg oo hoos imow. Kadib halkan waxaad ka doorataa Use Secure DNS. Halkan ayaad marka hore on ka dhiganaysaa, kadibna waxaad sii doorataa Choose another server. Kadib calaamadan yar ee hoose ayaad dooranaysaa, waxaadna ka doorataa meeshan ay ku qoran tahay Clean Browsing. Hadda kadib haddii aad isku daydo inaad website lagu soo bandhigo muuqaalada xunxun ama muuqaalada anshax xumada ah inaad booqato, waad ku fashilmi doontaa oo websitekaas kuuma furmi doono. Qof aad adiga waalid u tahay ama caruurtaada aad kaga cabsanaysa inay booqdaanna websiteyada noocaas ah, ma u sahlanaan doonto, way ku adkaan doontaa inay galaan. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad la share garayso dadka aad is leedahay inay jecel yihiin inay iska jaraan caadadan aanan aqoonin sifa ay iskaga jaraan. Mahadsanid.